Qaar ka mid a dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay weli baadi goobayaan lacag uga maqan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo ahayd kontaraktii ay saxiixeen bilihii Juun iyo Julaay oo COVID-19 ku saabsanaa olole ay ka waday magaalada Muqdisho. Ilaa wakhtigan waxay sheegayaan inaysan helin xuquuqdii ay heleen 10 cisho ka hor. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhalinyarada ayaa u ballanqaaday in maalmo gudahood ay heli doonaan, laakiin ilaa hadda ma dhicin. Waxay sheegayaan inay rajabeel ay joogaan, waxayna ka dalbadeen madaxda dowladdu in xuquuqda ka maqan dhallinyaradan la siiyo, maadaama ay sheegeen inay aada ugu baahan yihiin.
Contracti markaan saxiixayno waxay ahayd, waxaana lagu yidhi oo warqadda contractina ku caddeed June bil bil in loo bixinayo, oo June markay dhamaatana la siinaayo, July markay dhamaatana la siinaayo. Waa laisaga soo tegey, June dhamaatay, waxaan lagu qanciyey, waxay dhaheen 5ta July ma gaarayso. 5ta July la gaaray, waa dhamaatay. Dhacdi waxaa la yidhi 2da bilood waan isku dari doonaa, July intaysan dhammaan waan ila siinayaa.
Marka yaa idinka qaba lacagtaas?
Kolleyta aniga marka hore waxaa lasoo maray degmooyinka loo soo maray ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, gudoomiye Makaraan. Sida wareysigiisa inta ka dhegeysana ku caddeed waxay ahayd inuu baxsho 10 maalin ka hor, siduu asiga sheegay ay ahayd maalin talaada wareysigiisa oo dhahay Arbacii Khamiis waa la bixinayaa. Arbacadii Khamiistii kale hadda dhamaatay.
Marka kontaraaga aad saxiixdeen ma gobolka Banaadir ku qornaa mise hay'ad ama dowladda dhexe ama qolo kale ay lahayd, laakiin ay wakiil ka ahayeen dhalinyarada gobolka ayay ahaayeen? Muxuu ahaa kontaraagaas?
Contractiga waxaa ku wada qornay isha qolo la yidhahda DSU waa ku qorneed. Waa waxay gobolka Banaadir ogyahay, gudoomiyaha ururka dhalinyarada mar hadduu wado gobolka Banaadir ogyahay.
Waa garta.
Marka contractiga qaybta aan saxiixinaan sawiranay, waxaan lagu yidhi waa niila soo celinaya, Gmail lagu soo diri doonaa. Waxaa saxiixaysa doorashada markay saxiixay contractiina dhammaystiran niila soo diraa.
Waa garta.
Ilaa haddana xuquuqdeena maalin maalin isku dhiibtaa, bilna bil isku dhiibtaa.
Ma jirtaa dad aad la hadasheen oo aad weydiiseen lacagteeda ka maqan?
Markaas waxaan la hadalnaa mar walbana lala hadla oo tiimleedarada la hadlaan dadkii isku xera ahay gobolkii Banaadir iyo degmooyinkii. Anaga waxaa naga wakiilaa tiimleedaro. Tiimleedarada intooda badan waxay u beryihiin guddoomiyaal urur dhalinyaro degmooyine, mana hadli karaan oo hadday hadlaan waxaa leeyihiin soo socdaa nin walbana kursigiisa u baqaa. Gudoomiye urur dhalinyaro waaye, ninka ka sareeya la hadlaya waa gudoomiye urur dhalinyaro gobolka Banaadir. Mana la hadli karaan, mana naga dhici karaan.
Waaya, marka yaad rabtaan hadda inaad la hadashaan oo aad dhahdaan waxbaa naga maqan noola raadiye?
Horta gobolka gobol Banaadir ahaan waxaa ugu sarreeya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisii. Kolley taduu arrintaa wax ka og yahay, ilaan shaqadii aan qabanay cid moog ma lahan, degmaa og, ka gobol Banaadir ahaana og xuquuqdan meesha ku maqan tahay inuu noo caddeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa oo gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda.
Waa garta. Qofkiiba imisaa ka maqan?
Contract waxaa naga maqan sida anaga aan saxiixinay $225, labada bil $450.
Waaya, marka ma jirtaa waddo kale oo aan ahayn inaad media ka hadashaan iyo inaad guddoomiyaha dhalinyarada gobolka u tagtaan oo aad cabashadiina ku gaarsiin karteen maamulka gobolka iyo madaxda kale ee dowladda oo aad haleeli weyseen ama hadda idin qorshaysay inaad gashaan?
Gobolka Banaadir anaga gobolkii gudoomiyaha gobolka waa laga sokeeya, waxaa ka sokeeya gudoomiyaha dhalinyarada noola soo maray, gudoomiyihii degmooyinka noo soo maray gobolka dhalinyarada. Haddii aan hadalno ugu yaraan waxaa noola geenaya le markii ugu badato gudoomiyaha gobolka dhalinyarada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu qabsadaa maalinta aad la joogto 2 maalin ka qabsadaa, labadii maalin waa dhamaanaya, wuxuu ku qabsanaa wiiga markuu dhamaado, wiigaa dhamaana wuxuu leeyahay bisha dhexdeeda aan isku imaano. Hadda wiigii markuu dhamaado waa lala hadlay, warsiwaawada markii la yiri wuxuu yiri intay bisha dhamaan wixiina waa helaysiin. Waxaa u baahanahay inoola cadeeyo inay yihiin wixii aan shaqeynay volunteer oo aan magaaladeena ka galno. Awal magaaladeena ku nooleen, magaaladeena wixiina kale ka dhacsano oo dhalinyarada gobolka Banaadir ahaanne ee sidaas niyadjab ugu dheeraanta maalin walba. Markii la yidhaha gobolka Banaadir waxaa laga wadaa oo nin walba oo gacan ka taagto degmooyinka ahaadaan. Markii la yidhaha dhalinyarada loo baahan yahay oo degmooyinka wax ka qabto, yaa wada gobolka Banaadir inaan gacan ka taagnaa maraynaa.
Marka ma jirtaa dhalinyarada qaar maamulada degmooyinka ah in loogu hanjabay hadday ka hadlaan arrintan inay shaqadooda weyn doonaan?
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada markaan la hadalno iyo xogeyaha, ugu yaraan wuxuuna leeyahay wixiina waa la raadinayaa suga, wixiina nii maqan waa soo dhacayaan iska suga. Wixii soo dhici waayey Julaayo oo Agosto soo dhici weyse oo soo dhici weyse September oo hadda dhammaad eh, uma maleynaya inay soo dhici doonto.
Ugu dambeyn, yaa codsanaysaan hadda inuu arrintiina wax ka qabto?
Kolleyta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaayaha xilka ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, waxaan leenahay arrintaas hadday jirto waxaa nagala qabto oo xuquuqda dhalinyarada gobolka Banaadir ahaan yaana dhiijibinin, oo haddii wax jiraan hala dhaho weligaan aan voluntary ku shaqey jirnay, yaana laga saxiixaan contract bene si aan shaqo u qaban. Hala yidhaha marka hore volunteer degmada u qabanaysiin. Anaga degmo uma gudbin xogta, barnaamij linkiina loo soo diraan ku gudbi jirnay, sidaan ugu shaqey jirnay. Waxaan leeyahay haddii wax naga maqan yihin waxayna madaxda ugu sarreysa dowladda waa inay xaqeena meel ku sheegaan.
Mid ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolkan Banaadir oo ka cabanayay xuquuq dowladda isaga iyo dhowr kale oo dhalinyaro ah oo boqolaal gaaraya uga maqan, taasi oo ay muddo dheer ay raadinayeen. Waxaan isku daynay inaan helno maamulka gobolka. Weli qaar ka mid ah dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay weli baadi goobayaan lacag uga maqan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, taasi oo ahayd kontaraktii ay saxiixeen bilihii Juun iyo Julaay oo COVID-19 ku saabsanaa olole ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Ilaa wakhtigan waxay sheegayaan inaysan helin xuquuqdii ay heleen 10 cisho ka hor. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhalinyarada ayaa u ballan qaaday in maalmo gudahood ay heli doonaan, laakiin ilaa hadda ma dhicin. Waxay sheegayaan inay rajabeel ay joogaan, waxayna ka dalbadeen madaxda dowladdu in xuquuqda ka maqan dhallinyaradan la siiyo, maadaama ay sheegeen inay aada ugu baahan yihiin.
Contracti markaan saxiixayno waxay ahayd, waxaana lagu yidhi oo warqadda contractiina ku caddeed June bil bil in loo bixinayo, oo June markay dhamaatana la siinaayo, July markay dhamaatana la siinaayo. Waa laisaga soo tegey, June dhamaatay, waxaan lagu qanciyey, waxay dhaheen 5-ta July ma gaarayso. 5-ta July la gaaray, waa dhamaatay. Bacdi waxaa la yidhi 2da bilood waan isku dari doonaa, July intaysan dhammaan waan ila siinayaa.
Marka yaa idinka qaba lacagtaas?
Kolleyta aniga marka hore waxaa lasoo maray degmooyinka loo soo maray ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, gudoomiye Makaraan, sida wareysigiisa inta ka dhegeysana ku caddeed waxay ahayd inuu baxsho 10 maalin ka hor, siduu asig sheegay ay ahayd maalin talaada wareysigiisa oo dhahay Arbacii Khamiis waa la bixinayaa. Arbacadii Khamiistii kale hadda dhamaatay.
Marka kontaraaga aad saxiixdeen ma gobolka Banaadir ku qornaa mise hay'ad ama dowladda dhexe ama qolo kale ay lahayd, laakiin ay wakiil ka ahayeen dhalinyarada gobolka ayay ahaayeen? Muxuu ahaa kontaraagaas?
Contractiga waxaa ku wada qornay isha qolo la yidhahda DSU waa ku qorneed. Waa waxay gobolka Banaadir ogyihin, gudoomiyaha ururka dhalinyarada doo wada waa gobolka Banaadir ogyahay.
Waa garta.
Marka contractiga qaybta aan saxiixinaan sawiranay, waxaan ugu yidhi waa niila soo celinaya, Gmail lagu soo diri doonaa. Waxaa saxiixaysa doorashada, markay saxiixay contractiina dhamaystiran niila soo diraa.
Waa garta.
Ilaa haddana xuquuqdeena maalin maalin isku dhiibtaa, bilna bil isku dhiibtaa.
Ma jirtaa dad aad la hadasheen oo aad weydiiseen lacagteeda ka maqan?
Markaas waxaan la hadalnaa mar walbana lala hadla oo tiimleedarada la hadlaan dadkii isku xera ahay gobolkii Banaadir iyo degmooyinkii. Anaga waxaa naga wakiilaa tiimleedaro. Tiimleedarada inta badan waxay u beriyiin gudoomiyaal urur dhalinyaro degmooyine, mana hadli karaan, oo haddii hadla waxaa leeyihiin soo socdaa nin walbana kursigiisa u baqaa. Gudoomiye urur dhalinyaro waaye, ninka ka sareeya la hadlaya waa gudoomiye urur dhalinyaro gobolka Banaadir. Mana la hadli karaan, mana naga dhici karaan.
Waaya, marka yaad rabtaan hadda inaad la hadashaan oo aad dhahdaan waxbaa naga maqan noola raadiye?
Horta gobolka gobol Banaadir ahaan waxaa ugu sarreeya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisii. Kolleyta duu arrintaa wax ka ogyahay, ilaan shaqada aan qabanay cid moog ma lahan, degmaa og, ka gobol Banaadir ahaana og xuquuqdan meesha ku maqan tahay inuu noo caddeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa oo gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda.
Waa garta. Qofkiiba imisaa ka maqan?
Contract waxaa naga maqan sida anaga aan saxiixinay $225, labada bil $450.
Waaya, marka ma jirtaa waddo kale oo aan ahayn inaad media ka hadashaan iyo inaad guddoomiyaha dhalinyarada gobolka u tagtaan oo aad cabashadiina ku gaarsiin karteen maamulka gobolka iyo madaxda kale ee dowladda oo aad haleeli weyseen ama hadda idin qorshaysay inaad gashaan?
Gobolka Banaadir anaga gobolkii gudoomiyaha gobolka waa laga sokeeya, waxaa ka sokeeya gudoomiyaha dhalinyarada noola soo maray, gudoomiyihii degmooyinka noo soo maray gobolka dhalinyarada. Haddii aan hadalno ugu yaraan waxaa noola geenaya ile markii ugu badato gudoomiyaha gobolka dhalinyarada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu qabsadaa maalinta aad la joogto 2 maalin ka qabsadaa, labadii maalin waa dhamaane, wuxuu ku qabsanaa wiiga markuu dhamaado, wiigaa dhamaana wuxuu leeyahay bisha dhexdeeda Aan isku imaano. Hadda wiigii markuu dhamaado waa lala hadlay warsuwaawada markii la yiri, wuxuu yiri intay bisha dhamaan wixiina waa helaysiin. Waxaan u baahanahay inoola cadeeyo inay yihiin wixii aan shaqeyna volunteer oo aan magaaladiina ka galno. Awal magaaladiina ku nooleen, magaaladiina wixiina kale ka dhacsano oo dhalinyarada gobolka Banaadir ahaanne ee sidaas niyadjab ugu dheeraanta maalin walba. Markii la yidhaha gobolka Banaadir waxaa laga wadaa oo nin walba oo gacan ka taagto degmooyinka ahaadaan. Markii la yidhaha dhalinyarada loo baahan yahay oo degmooyinka wax ka qabto, yaa wada gobolka Banaadir inaan gacan ka taagnaa maraynaa.
Marka ma jirtaa dhalinyarada qaar maamulada degmooyinka ah in loogu hanjabay hadday ka hadlaan arrintan inay shaqadooda ay weyn doonaan?
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada markaan la hadalno iyo xogeyaha, ugu yaraan wuxuuna leeyahay wixiina waa la raadinayaa suga, wixiina nii maqan waa soo dhacaya iska suga. Wixii soo dhici waayey Julaayo oo Agosto soo dhici weysay oo soo dhici weysay September oo hadda dhammaad eh, uma maleynaya inay soo dhici doonto.
Way ugu dambeyn yaa codsanaysan hadda inuu arrintiina wax ka qabto?
Kolleyta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaaya xilka ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, waxaan leenahay arrintaas haday jirto waxaa nagala qabto oo xuquuqdan dhalinyarada gobolka Banaadir ahaan yaana la jebinin, oo haddii wax jiraan hala dhaho weligeena voluntary ku shaqey jirnay, yaana laga saxiixaan contract bene si aan shaqo u qaban. Hala yidhaha marka hore volunteer waa degmada u qabanaysiin. Anaga degmo uma gudbin xogta, barnaamij linkii naloo soo diraan ku gudbi jirnay, sidaan ugu shaqey jirnay. Waxaan leeyahay haddii wax naga maqan yihin waxayna madaxda ugu sarreysa dowladda waa inay xaqeena meel ku sheegaan.
Mid ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolkan Banaadir oo ka cabanayay xuquuq dowladda isaga iyo dhowr kale oo dhalinyaro ah oo boqolaal gaaraya uga maqan, taasi oo ay muddo dheer ay raadinayeen. Waxaan isku daynay inaan helno maamulka gobolka, weli kama aysan jawaabin.